Odayaasha, maamulka degmada Kaxda, dhallinyarada, haweenka, ardayda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad bay ii farxad gelinaysaa sida aad ugu heelan tihiin garab istaagga horumarka degmada Kaxda, ayadoo ay qoraxdu kulushahay. Mashruuca maanta meeshan aan ku daahfurayno waa mashruuca darisaynta oo dhowaan ka furmay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana wuxuu ka furmayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Darisaynta wax kale ma ahan, waa dardaarankii rasuulka sal alay wasalam, xadiiskii uu dhahay: maa zaala Jibriil yuusiini aljaar xataa danantu annahu sayuurithunii. Waa xadiiskii rasuulka sal alay wasalam, dardaarankii uu dhahay Jibriil baa mar kasta igala dardaarmi jiray deriska ilaa aan u maleeyey deris inuu deris dhaxal siin doono. Marka meesha muhiimadda islaamku u tilmaamay waxa weeyaan in bulshada iska warqabto, xag baahi, xag adduunyada iska warqabto, hadday baahi noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd xag amni. Un arrintaasaa rabnaa maanta in degmadii Kaxda ay qaadato oo laga dhaqangeliyo oo deriska deriskiisa uu ka warqabo, dhinac kasta uu kaga warqabo, xag amni uu kaga warqabo, wuxuu ku baryeen laga warqabo, hadday ay quuteen iyo haddaysan quudanba intaba laga warqabo, oo walaalkaaga kugu dheggan hadduusan quudanin waxa aad haysata aad wax ka siido. Haddii amni darro uu ka shaqaynayana inaad u naseexayso ood ugu naseexayso inuu amniga degmada iyo horumarka uu ka shaqeeyo. Haddii uu kaa diidana aad ku soo sallinto qaybaha amniga ka shaqeeya ee degmada jooga, sida booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka degmada. Darisayntu faa'iido badan bay leedahay. Walaaltinimadeenna bay kor u qaadaysaa, amniga degmadana kor bay u qaadaysaa. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa in degmadii degmo laga warqaba ay noqoto, tirada dadka ku nool la garanayo, guriga imise carruuraa joogta la garanayo, imise qof baa soo booqata la garanayo, imise ayaa waaxdii ku nool in la garanayo, cid walba in la diiwaangeliyo bay noqonaysaa. Marka ololaha isbuucan buu qumaati u bilaaban doonaa. Dhammaan guryaha waa la lambaraynayaa, dadka deggan laftirkooda waa la lambarayn, ma garatay? Qofka waa inuu tilmaam yeeshaa, qofka waa inuu tilmaam yeeshaa, guriga waa inuu tilmaam yeeshaa. Guriga hadduu gaari leeyahay waa inuu gaariga tilmaam yeeshaa. Guriga hadduu qora yaallo, qoriga laftirkiisa waa la tilmaam waa inuu yeeshaa. Qoriga laftirkiisa waa la diiwaangelinaa, rasaasta qofka ugu jirta waa loo diiwaangelinaa, si wax walba oo degmada yaallo loo ogaado, si horumarka looga qayb qaato dhammaan. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool degmada waxaan u soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmada ka jira. Bulsho ayadoonbaa dowlad isku ah, dowlad cid kale uma ahan. Dowladdana sideeda waxay ku nooshahay bulshadeeda waxa ay ka hesho. Marka dowladda adinkaa u taliyo, shilimaadka jeebkiina ku jira unbay dowladda wax ku qabataa. Hadday noqon lahayd inay masaajid u dhisto, hadday noqon lahayd inay iskool dhisto, hadday noqon lahayd inay waddo dhisto, sida hadda waddooyinka socdo. Kuwan waddooyinka socda adinkaa laydinkaga fadhiyaa. Maanta waxay maraysaa jaay, sidii laami loo gaarsiin lahaa baa laydinkaga fadhiyaa. Kan waaban ka gudubnee. Marka dhammaan waa anoo aaminsan bulshada degmada Kaxda degan inay tahay bulsho u bisil dowladnimada, haddana waxaan rajaynayaa tilmaamaha iyo waxyaabaha la faray maanta meesha lagu faray ee ah darisaynta iyo inay maamulka u fududeeyaan sidii loo diiwaangelin lahaa, hadday noqon lahayd guryaha, hadday noqon lahayd dadka, hadday noqon lahayd gawaarida, hadday noqon lahayd xaafadaha.
Intaba in maamulkii lagu caawiyo oo loo fududeeyo, taa waxaa ku jiro horumarka degmada Kaxda ku jiro. Sidaas daraaddeed dadka deegaanka Kaxda degan waxaa kaloo ugu baaqayaa horumarka jira waa inay ka qayb qaataan horumarka socdo. Cid kale ay ku tashanayaan ma jirto, waa inay naftooda ku tashtaan, waa inay waddooyinkooda ayaga samaystaan, cid kale ay ka sugayaan ma lahan. Marka waxaan rajaynayaa horumarrada socda ee dhanka waddooyinka ah inay ka qayb qaadan doonaan oo qaybta muhiimta ay ka qaadan doonaan. Ugu dambayn, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad u ajiibteen maamulka oo aad iskugu soo baxdeen. Taa waxay muujinaysaa qadarinta iyo qiimaynta aad maamulka u haysaan.